Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan dhowr qodob insha Allah aan ku dul istaagi doonaa. Ugu horeeyo, ninkii aad taqaaneen ee ahaa Maxamed Abiib, xaggee buu ku dambeeyey?
Soomaali diidan inaan isku noqonno, ninka Soomaali diidan inaan isku noqonno, ninka Soomaali diidan in lagu noqdo, ninka Soomaali diidan inaan dib wax u wada yeelannaa, in adeera ka shaqeeya shaqooyinkana sheegin.
Maxamed Abiib oo reer Somaliland ay xoog u garanayeen, reer Awdal, ninkii xukuumaddii rajiimka ee Muuse maalinkii dhacday oo dad ugu dambeysay, sidii ninkii isbitaal loo dhigay oo la yiri 3 bilood baa meesha lagu xanaaneynayaa, lama hayo ninkii. Ninkii asaga lama hayo, geeri inool inuu isbeddel ku jiray maa dadka ugu dambeysay. Waa ninka hala baadigoobo, ha la raadiyo, wax ku dhaca laga soo warbixiyo. Ninkaas wuxuu u doodayey ummad dhan masiirkood u taagnaa. Wuxuu u taagnaa in dad iyo dhul dadka ka dambeeyo oo sidii Aadam ku ogaa ah inuu hormariyo oo u doodo, wax u raadiyo. Iyagina maanta cid sheegayso ama ka warqabto malaha. Wixiisi waxa ay noqdeen hal bacaad lagu lisayba. Joogitaankiisa iyo qaylihiisa hadda ugu dambeysayba. Haddaad weydiisa ree Awdal maanta, war away xildhibaankiinni, kuma sheegi karaan. Waryaa sameeyey, kuma sheegi karaan. Saxda waxaa la lahaa, waxaa la lahaa, waxaa la lahaa bay kaga dhamaanaysaa. Maca salaama. Ummad markii la rabo in la baabi'iyo, haldoorkooda laga soo bilaabo oo mid mid loo siibaa, maalinba mid ayaa la siibaa si uu usoo baxo mid Buuni oo kale ah. Ninkii Buuni ahaa maaragtay dhahayo aniga beesha Habar Awal ban anfayan u ahay, xisbiga Kulmiye umaba ahaynba, beesha Habar Awal ban u ahay, oo asagii ay doodayaan Maxamed Kaahin uu leeyahay waan kaa qaaday xilka, asaga uu leeyahay maya, igamaada qaadin, mana iga qaadi kartid. Kaasoo kale lasoo reebi. Haldoorkii dadka u doodayay, xuquuqdooda raadinayay ee ka muuqday intuu joogo golaha uu ka muuqday, dhulkiisii xuquuq buu raadinayay, ummaddiisii ummad muuqatay ahayd. Aaway maanta? Shib way isla dantay. Maxaa dee qofkii keliyii meel markii aad aragto in mataqaanay oo qof dee wax howlkar ah wax qabanayo uu joogo, way muuqanaysaa, dadkooda xataa way muuqanayaan. Laakiin markii qofkaas la waayo, bulshadii way shuuqaysaa. Haldooro kale oo ka adag isaga way ka buuxaan, way ku jiraan, laakiin may soo bixin weli. Ninkaasay maalinkiisii mataqaanaa ahayd, isagaa mataqaanaa yaa soo baxay oo sidii kusoo baxayna mataqaana aada ogeydeen caqabadii ula kulmay. Haba ahaatee ninkii isaga ahaa dee magtiisina lama raadsan, ciddii dhibaataysana waa la yaqaanaa, cid u doonatay ama kala hadasheen mataqaanaa malaha, cid xitaa ka hadli kartana ma jirto. Dhibaatada jirta ayay qayb ka tahay kana jirta waqooyi. Dad badan ba waxay leeyihiin waxaan rabnaa aqoonsi inaan helno. Waddadii aqoonsiga loo aadi lahaa ama la waxayn lahaana lama hayo, oo waddo qarjeexa iyo baasha horta lala qaado. Somaliland waagii hore markii hadda ays wadatay oo Somaliland caadi ay ahayd, dadka dhan waxay u haysteen uun in beesha dhexa keliya ay Somaliland leedahay, ilaa Dhulbaanta ay gooni u baxeen. Baasha way isa saarleen, waayo iyagan baa sheegto un, iyagan bay ku ekeed, iyaga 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 bas. Waayo markaad fiiriso, madaxweynaha waa iyaga kow, wasiirka arrimaha dibadda waa iyaga, kan gudaha waa iyaga, ciidanka waa iyaga, meel walbaba. Ummadii kale show hambun baa la siinayay, kama muuqdaan. Xafladaha markay dhiganayaan, reer Sheekh Isaaq bisa dhigan jirayba, kuwa kale lamay tegi jirin. Markii iyagii Dhulbahanta isku dhaceen unbaa waxaa soo baxay Dhulbahanti in dhul dhan uu ku lahaa oo.
Meeshan saamay qaybsiganba dulmi uu ku ahaa. Kow, xaggaa loo booday Warsangeli, iyagana shawayba ka buuxeenba, dhul bay haysteen, ka baxa iyagana xaggay u istaageen. Haye, niman Samaroon laha soo baxa, annaana Awdal baan leenahay, xaggaa u istaageynaa, iyagana buuq baxaa ka bilaabeen. Wiilkaasaa usoo baxay oo aad u firfircoona, laakiin madaxa lagaga istaagay isaga gab. Laakiin nimankan way ka hoos baxeen markiiba, kana kamana hoos baxeen, dee xoog bay iskaga celiyeen, iska dhiciyeen, dhagay iska naareen, way ka baxeen. Markaasaa waxaa soo hartay marka beesha dhexe yaa toos isku aragtay. Markaa awal ismaysa arkeynin, haddii dilalka uu yahay meelahan darfahan baa dilal un ka socda uun, dhibaatada xaggan baa dhibaateeya un, qof kastoo Hargeysa la kari waayo oo moryaa noqda xaggan baa la iska geeyaa. Beeshii markaas is aragtay marka dhexdeeda dil, qac, qob, balaayo baa yeelo, way is arkeen. Marka ninkii ahaa Maxamed Abiib maanta ceelna uma qadno, uma qodno, dee wax u maqanoo kalena mataqaanaa ma jiro, cid u maqanna mala. Waalidkii buu ka gablamay, reerkii reer Awdal ee uu u doodayay xuquuqdoodana way ka aamuseen, meelna kuma sheegi karaan, kamana hadlaan. Maxay ka hadlaan? Ugaaskoodiiba har cad ayaa laga ceyriyey Boorama, way ka aamuseen, ka hadli waayeen. Ugaas Cabdirashiid maad garanaysaa dhibaatadii loo geystay, kamaysan hadle. Marka dee tacadiye fara badan oo dhacayna iyagana mataqana iska jireen, welina mataqana way jiraan, kuwo soo jiray oo hore usoo dhacay iyo kuwo hadda taaganba intaba way jiraan. Marka reerkaas Ilaah baa u maqan. Kolley waxaan u malayn dadka markii laga badiya caburinta iyo dhibaateynta wax badaan bay mataqaana ka suurtoobo. Haddii beri iyo weji kale la soo baxaan, reer Sheekh Isxaaq ha la yaabina, cid u maqan mala. Waalidkii buu ka gablamay, reerkii reer Awdal ee uu u doodayay xuquuqdoodana way ka aamuseen, meelna kuma sheegi karaan, kamana hadlaan. Maxay ka hadlaan? Ugaaskoodiiba har cad ayaa laga ceyriyey Boorama, way ka aamuseen, ka hadli waayeen. Ugaas Cabdirashiid maad garanaysaa dhibaatadii loo geystay, kamaysan hadle. Marka dee tacadiye fara badan oo dhacayna iyagana mataqana iska jireen, welina mataqana way jiraan, kuwo soo jiray oo hore usoo dhacay iyo kuwo hadda taaganba intaba way jiraan. Marka reerkaas Ilaah baa u maqan. Kolley waxaan u malayn dadka markii laga badiya caburinta iyo dhibaateynta wax badaan bay mataqaana ka suurtoobo. Haddii beri iyo weji kale la soo baxaan, reer Sheekh Isxaaq ha la yaabina,